Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunku wuu isbedelayaa, adduunku maalin maalin ka dambaysa khatar buu sii noqonayaa. Marka aynu eegno Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, waxaynu arkaynaa culimada runta sheegaa waxa ay inoo sheegeen in calaamadaha kuwii yaryaraay oo dhan, xitaa kuwii waaweynaa qaar la arkay. Marka adduunku waa iska gabaabsi, way u muuqataa sida madaxweynayaashu iyo ra-iisul wasaarayaashu si ay u hadlayaan sidii caruurtii. Waxaan xasuustaa markaan malxamada dhigan jiray, ciyaalka ahaa, 5 jir ahaa, ayaad xasuusanaysaa nimanka waaweyn say u hadlayaan golayaashooda sare. Marka innaga maxaynu u baahannahay? Inaynu diyaar garowno, inaynu iska dhigno alaabadan badan aynu iibsanayno, aan iibsano. Dadka waxaan kula taliyaa raashin badan inaan iibsano wey, bariiska kala gaar ahaan haddii aynu kari karno aan iibsano. Hadhow si maciishadu way qaali garoobaysaa, sidii ciyaalu lama hamabaro. Hadhow marka waxa Allah way dhacday, halkanay dhacday, maxaa qofka imika wax sii dhigtana la yidhaahdo qofkani uu maxaa ka siiya, muxuu waxaa wada. Waxaynu u baahanay inaan raashinka sii dhigno, waxaynu u baahanay inaynu baranno sida laisu difaaco. Waa xaq wey, sharciga ugu horreeya ee qofka bani aadanka ah waxa weeye inuu barto sida laisu difaaco, orodka, feerhka, laadka, legdinta, aada isdifaaci karto haddii lagu soo weeraro. Waxaa kale aynu u baahannahay inaynu ka tagno qabyaaladda qurunka ah ee aynu u aragno qof kasta oo Soomaaliya inuu yahay qof walaalkii. Haddii kale cadowgaa imanaya, Etoobiya, Kenya, Uganda, gumaystayaasha kale waa cadow. Marka taariikhda eegto, 800 sano ugu dambeeyey Etoobiya cadow bay ahayd, Kenya waa cadow. Marka kala baro asxaabta iyo sanadkii hore waxaan ka hadlay inaynaan kala aqoon qofka asxaabta inoo ah iyo qofka inoo ah cadowga. Talabaad, baro salaafiyiinta waan arkay iyo wahaabiyiinta waxa ay ku hadlaan hadalkii Yuhuudda iyo Maraykanku ay soo sameeyeen